Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaanba, Allaha awoodala dhammaanteen waxaynu ka wada baryaynaa inuu naga wada badbaadiyo cudurkan safmareenka ee coronaviruska iyo cudurro kaleba. Waa maalinimo Arbaca, 25-ka bisha Nofembar 2020-ka. Cudurka coronavirusku waa uu jiraa, waana badanaya. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya ballamadii iyo hadalladii ay soo gudbiyeen iyo xogtii ugu dambeysay ee tallaalada dunida, taasoo dhinaca kalena ay meelaha qaar iyo dalalka qaar ay ku soo fool leedahay ciidda Krismaska, oo iyada lafteeda shirar kala duwan ay qaateen hogaamiyayaasha waddamada iyo weliba dadka iyagu aad ugu howlanaa qaabka iyo sida loo sahli karayo xanimaadaha ballaaran ee guud ahaanba baahsan ee horey loo soo rogay. Maraykan haddaynu ku bilowno, dadku waxay ahaayeen kuwo si aad iyo aad isugu soconaya, dayuurado badanna raacaya oo kala duwan garoomada kala duwan ee waddanka Maraykanka gudihiisa, iyagoo dhaqan ahaan ciidda ay markaasi ay xusaan ee ah Thanksgivinka ay isu diyaarinayeen, taasoo ku beegan 26-ka bisha Novembar oo maalinta berriya ah. Waxaa haddaba jira hadallo ka imanaya maamulayaasha caafimaadka iyo saynisyahanada oo dadka Amerikaanka loogu sheegayay inay yareeyaan socodka iyo is-aragga, taasoo keeni karta inay sii badiso xaaladda iminkaba aan wanaagsanayn oo aan qumanayn oo ah cudurka coronaviruska iyo faafidiisa. Laakiin marka la fiiriyo maalintii Jimcihii ilaa Axaddii intii u dhexaysay oo la sheegay ilaa 3 milyuun oo qof inay isaga goosheen guud ahaanba gobollada Maraykanka, ayaa waxay u muuqatay dadku inaanay dheg jalaq u siinin hadallada ka imanaya maamulayaasha caafimaadka, laakiin ay doonayeen in ay ciiddaas ka qayb galaan oo ay isarkaan, iyadoo weliba ciiddaasi ballaarashadeeda iyo sida la isugu yimaado ama loo xuso la barbar dhigay ta ciidda Krismaska marka la fiiriyo meelo badan oo dunida sida looga xuso. Waxaa haddaba la eegayey waddanka Maraykanka oo ciiddani ay tahay mid dadku ay isu socdaan, laakiin marka loo fiiriyo ay ka duwanaan karto kuwii hore ay soo mareen, sababtoo ah dadku sidii ay rabeen uma safri karayaan xagga gawaarida iyo xagga dayuuradaha, iyadoo cabsi xoog leh ay jirto iyo cudurka coronaviruska. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen ciiddii kal hore ee 2019 ee Thanksgivinka ilaa 26 milyan oo ruux inay safreen, taasoo ujeedka u ahaa qoysaska iyo dadka saaxiibada ah inay kulmaan oo ay markaa is arkaan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo cudurka coronavirus waa uu ku badanaya waddanka Maraykanka maalin walba marka la fiiriyo, iyadoo maalintii Isniintii lasoo qaatay ilaa 150,000 oo ruux dad ka badan cudurku inuu ku dhacay. Nin isagu dhakhtar ah oo lagu magacaabo Clifton Gilman oo ah dhakhtarada dhinaca xaaladaha degdega ah ee gobolka Arizona ayaa waxa uu yidhi: "Annagu haddaan dhakhaatiirnahay waxaynu ballan qaadnay dadkeenna inaanu daaweyno, wax u qabanno, laakiin dadku kuwo wax maqlaya maaha oo dhagaha ayaa u furaysan marka la fiiriya," buu yidhi, "dhaqamada iyo waxyaabaha ay samaynayaan." Dhinaca kale, California qayladhaan ayaa ka imanaysa magaalada Los Angeles, taasoo sheegaysa in sariiraha isbitaalladu ay buuxsameen oo xaalku aanu qumanayn, oo marka ay dhici karayso baahi kale iyo meel kale in dadka loo raadiyo. Guud ahaan waddanka Maraykanka arrimihiisu ma wanaagsanayn wakhtiyadii ugu dambeeyey marka la fiiriyo dadka cudurka uu ku dhacay iyo dadka ku dhintay, iyadoo dalkaasi Maraykanka uu yahay waddanka ugu horreeya ugu tiro badsaday, iyadoo iminka dadka uu ku dhacay ay kor u dhaafeen 12,500,000 oo ruux, dadka cudurka uu ka dilana ay madaxa la sii gelayaan 258,000 amaba ay ka badan yihiinba marka la fiiriyo sida dadku ay u dhimanayaan waddanka Maraykanka. UK oo ka mid ah waddamada sida aadkaa saameynta cudurka ugu yeeshay mawjadiisii koobaad, dadaallo xooglana ay jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey sidii laysaga caabin lahaa mawjadda labaad ee carcarsanayd, ayaa dhinaca kale waxaa soo baxayey arrimo ku saabsan qaabka iyo sida dadka la isugu fasaxayo ciidda Krismaska ee bisha Disembar. Arrintaas ayaa waxaa horey loo ballansanaa maamulayaasha ama hogaamiyeyaasha afarta qaybood ee UK ka kooban tahay inay kulmaan. Aakhiritaankiina waxay isarkeen maalinimadii shalay oo Talaadaha gelinkii dambe, waxaana ay hogaamiyeyaashu isla gaareen in dadka ay isu iman karaan saddex guri markii la fiiriyo dadka ku jiraahiba, oo ay halkaasi ku kulmi karaan ciidda Krismaska 5 maalmood marka laga bilaabo 23-ka bisha Disembar ilaa 27-ka bisha Disembar. Waxay sheegeen hogaamiyeyaasha iyo maamulayaasha xubnaha ay ka kooban tahay UK in dadka laftooda laga rabo taxadar xoog leh inay muujiyaan, iyadoo loo sahlay xagga isu socodka iyo safarada, oo markaas afarta qaybood dadku ay ka kala safri karaan oo qoloba ay qolada kale u tegi karayso shantaasi maalmood. Laakiin waxaa la yidhi waxaa lagama maarmaana in aad la isu ilaaliyo oo la feejignaado, iyadoo haddana dhinaca kale ay tahay dadku inay kulmaan oo ay ciidda ay wada farxaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in is-aragga iyo kulanka dadku uu khatartiisa leeyahay, laakiin haddana ay lagama maarmaan noqotay dadku waxyaabaha ay jecel yihiin in loo yeelo oo ah inay sidan oo kale ciidda isugu yimaadaan.
Boris Johnson waxa uu sheegay bulshada reer UK waxaa laga rabaa inay ogaadaan in ciidda Kirismaska 2020 aanay la mid ahayn kuwii hore oo ay ka duwan tahay marka la fiiriyo dhibaatooyinka dhacay iyo sida dadku isu ilaalinayaan iyo sida loo feejignaanayo. UK marka la fiiriyo guud ahaanba 24kii saac ee ugu dambeeya waxaa la arkay 11,299 ruux oo cudurka uu ku dhacay iyo 608 ruux oo u dhimatay. Guud ahaanba UK cudurku waxa uu ku dhacay maalinkuu bilowday ilaa maalinka maanta 1,540,000 oo ruux, waxaana guud ahaanba UK cudurka uga dhintay muddadii uu cudurku jiray oo dhan ilaa shalay dad ka badan 55,860 ruux. Dhinaca Faransiiska marka la fiiriyo ayaa madaxweynahooda oo telefishinka dadka kala hadlayay, Emmanuel Macron, waxa uu shaaca ka qaaday in toddobaadka dhammaadkiisa soo socda la khafiifinayo xanibaadii ballaarayd iyo bandowgii lagu soo rogay guud ahaanba Faransiiska, taasoo sabab abaqiilo uga dhigayo in ay yaraatay tirada cudurku marka la barbar dhigo wakhtiyadii lasoo dhaafay. Emmanuel Macron waxa uu sheegay inay dhici doonto in la furo dukaamada iyo weliba sinimooyinka filimada lagu daawado iyo goobo kaleba, taasoo ujeedku uu yahay, buu yidhi, in dadka loo khafiifiyo mar haddii la arkay xaaladdu inay soo wanaagsanaanayso, ciiddii Krismaskuna ay soo socoto. Waxa uu sheegay jaamacadaha laftooda ayaa iyaguna ardayda cusub qaadan karaya. Arrinkan isaga ayaa marka la fiiriyo Faransiisku waxa uu ahaa mid dhibaato xoog la arkay oo faraha looga gubtay marka la fiiriyo cudurka coronaviruska mawjadiisa labaad. Madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu shaaca ka qaaday in iminka dhibaatadii ugu xooga badneed ee mawjada labaad ee cudurka coronaviruska Faransiisku uu ka gudbay, walow haddana ay dhici karta, buu yidhi, lagama maarmaan ay tahay in laga feejignaado mawjad saddexaad inay bilaaban karto. Faransiisku waa dalka ugu badan xagga soo ridashada guud ahaanba reer Yurub. 2,200,000 dad ka badan ayuu cudurku ku dhacay, ilaa 49,000 oo qofna cudurka waa uga dhinteen waddanka Faransiiska. Faransiisku waxa uu ahaa dalka ugu dhibaato badsaday mawjadda labaad marka la fiiriyo, oo iyadoo bilo ka hor ka bilaabatay guud ahaanba adduunka. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba adduunyadu, xaalku ma qumana oo xaalku ma wanaagsana, laakiin waxaa jirta rajooyin ay muujinayaan sharikado kala duwan oo si isdabajooga u soo saarayay warbixinno ku saabsan iyo daabacaad inay diyaariyeen koronaha amaba cudurka coronaviruska tallaalkii looga hortegi lahaa ee meesha ka saari lahaa. Sharikadda lagu magacaabo Pfizer iyo sharikadda kale ay bahwadaagta yihiin ee BioNTech iyo sharikadda kale lagu magacaabo Moderna iyo weliba Oxford University iyo weliba AstraZeneca iyo sharikadda kale ee la yidhaahdo Sputnik, dhammaan waxay ka dhawaajiyeen in ay diyaar yihiin tallaaladu, oo qolo walba ay sheegtay 94%, 90%, 95% inay diyaariyeen oo uu waxtar leeyahay guud ahaanba tallaalkaasi. Waxaana weliba wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay dhici karto in toddobaadka labaad ee bisha Disembar ee sanadka 2020-ka lasoo saaro tallaalada qaar oo laga bilaabo meelo badan sida waddanka Maraykanka. Laakiin waxaan la ogeyn tallaaladaasi dadka marka lagu tallaalo sida ay xaalku uu noqon doono. Laakiin maamulayaasha iyo dadka horjoogayaasha ka ah shirkadaha dhinaca tallaalka waxay sheegeen dadka mutadawiciinta ee lagu tallaalay tallaalka inuu wax badan laga arkay inuu ka celin karo. Laakiin waxaan la ogeyn marka la baahiyo guud ahaanba adduunyada, maadaama ay kala qaarad yihiin, kala dal yihiin, dadku ay kala dhiig yihiin, inaan la ogeyn sida wuxuu tari karayo, laakiin la eegi doono. Guud ahaan qayladu waa ay badan tahay oo iminka sanad ayay madaxa la gashay inta cudurkani uu ka qaylisiiyo guud ahaanba 190 waddan oo adduunyada ka tirsan, kadib markii uu bishii Disembar 2019 ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka China, kadibna uu ku faafay guud ahaanba adduunyada oo dhan, isagoon u aaba yeelin dalalka jeebkooda buuran yahay, dhaqaalahooda uu fiican yahay, kuwa jeebka dhexe iyo kuwa liitaba ee loo bixiyey ama aan ugu yeerno mar walba barnaamijkan aan gudbinayno cudurka safmareenka ah ee isagu meel walba gaaray. Waxaan haddaba eegi doonaa tallaalada kala duwan iyo shirkadaha kala duwan iyo marka la bilaabo iyo xaalku sida uu markaasi noqdo. Marka haddaba aynu fiirino fariintan iyada ee maalinlaha ah ee cudurka coronaviruska, waxaa fududeeya sharikadda dhinaca qaadista alaabooyinka xagga UK laga qaadayo lana keenayo xagga Soomaaliyana guud ahaanba la geynayo lagana keenayo. Waa sharikadda lagu magacaabo Parcel Host oo fadhigeedu yahay UK, xafiiskeeda weynena uu ku yaalo bariga magaalada London, 473 High Road, Leyton, halkaas oo uu diyaar ku yahay ganacsada Axmed Barqadle, iyo weliba iyadoo halkaasi laga heli karayo oo kale DHL-ka guud ahaanba adduunyada oo dhan laysaga daabulo alaabooyinka haddaad diraysidii haddii lagu keenayo intaba. Ganacsade Axmed Barqadle waxaa kaloo uu bulshada u hayaa guud ahaanba taleefanada noocyada kala duwan ee kuwii ugu dambeeyey iyo cunooyinka kala duwan, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka 07949512877.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadyooga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan, ay feejignaadaan, baryada eebada ay badiyaan, nadaafadana ay ku dadaalaan, inay dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha.